Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni ka bara hawada. Waa Macalin Saciid Ibraahim Jaal iyo maadadii saynis, fasalka shanaad, cutubka 12aad, biyaha. Waa cutubka 12aad, page-kuna waa 166. Okay, cutubka 12aad, biyaha. Ujeedooyinka cutubka waxaan ku baran doonaa saameynta uu heerkulku ku leeyahay wejiyada kala duwan ee biyaha, kululeynta biyaha iyo isbedelada la xidhiidha, qaboojinta biyaha iyo iyagana isbedelada la xidhiidha. Marka hore, biyuhu waa maxay? Biyuhu waxay laga maarmaan u yihiin nolosha. Wajacalnaa min almaai fi kulli shay xayin buu Ilaah yidhi. Waxaan kasta oo nool waxaan u yeel ka yeelnay ama ka samaynay ama ay ka yimaadeen biyo. Waa nudfa ay ibni aadamkuna ka yimid min maain mahiin fii qaraar makiin. Okay, noloshoo dhan markaa kama maaranto biyaha. Ardayay, noloshu kama maaranto biyaha. Cutubkeenana wuxuu ku saabsan yahay biyaha. Waxaanan eegi doonaa saameynta uu heerkulku ku leeyahay wejiyada kala duwan ee biyaha. Saameynta uu heerkulku ku leeyahay wejiyada kala duwan ee biyaha. Saameynteebuu ku leeyahay heerkulku? Heerkulku siduu u saameeyaa biyaha? Wuxuu u saameeyaa, tusaale, cadceeddu waqtiyada xagaaga ee aadka u kulushahay, baddu way uumi baxdaa, biyaa ka baxa, uumiya, hawaday galaan, way qaboobaan. Iyagoo daruuro noqday oo qabo oo biyo sida ayay soo raacaan, dabayshu soo qaadaa, markaasay keentaa dhulkii berigii. Dabadeedna wuu ku hooraa, roobkiibaa inoogu daa beriga. Waa hadda uumigii badda cadceeddu kululeysay badda ka baxay oo qaboobay oo biyo noqday oo macaanaaday ayaa inoo da'a oo xareeda. Markuu inoo da'o, ka dheragno, beeruhu inoo dhergaan, dadku ka dhaansadaan, ka dhergaan, wixii hadha intaa roobka socdo webiyaad qulula, waxa qululo dooxyada iyo togaga ayaa rogmada. Intaan ka isticmaalna maayo, intii kale halkay tegeysaa? Waxay tegeysaa baddii bay ku noqonaysaa. Markaa heerkulku saameyntaa ayuu ku leeyahay biyaha. Waxayba ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen heerkul biyahan kala duwan ee aada aragta. Kululaynta biyaha iyo isbedelada la xidhiidhana waan baranaynaa, siday biyaha la kululeeyaa wax siday noqdaan iyo isbedelka la xidhiidha, iyo haddii la qaboojiyo biyaha maxaa dhaca, isbedelada la xidhiidhana waan baran doonaa. Okay, wejiyada biyahana haddaan baranaynaa, wejiyada biyaha. Okay, noloshu biyo kama maaranto, sidaan haddaba ka sheekeynayna. Nolosha adduunyadu biyo kama maaranto. Biyaha waxaynu ku karsanaa cuntada, waxaynu ku maydhanaa jidhka, waxaynu ku maydhanaa dharka, waxaynu ku maydhanaa aqladan, ku masaxanaa, weelkaan ku dhaqanaa, innagaa ku maydhanaa, ubadkaan ugu maydhnaa. Yani nolo biyo la'aan nolol la'aan weeye. Biyo haddii la waayo nolol ma jirayso. Sidaasoo kale waxaynu u adeegsanaa Waxaynu u adeegsanaa waraabinta xoolaheenna, waraabinta beeraheenna, midhaha saraca inoogu baxa. Waa biyuhu. Beertu hadday biyo weydo, hadee way qalalaysaa. Beertu haddii ay biyo weydo waa qalalaysaa. Kama maaranto noole iyo manoole kastoo adduunyada jooga. Ila beertii waa noole, xoolihii waa nooleyaal. Noole kastoo adduunyada joogaa kama maarmo biyo. Sidaa waxaynu u adeegsanaa waraabinta beeraha. Halkaas sawirka waxaa inoogu muuqda qof dumar ah, haweeney biyo cabaysa. Haweeney maade, macal rag iyo dumar, caruur, roole, saqiir, kabiir, qof aan biyo cabin male. Biyaha sidaasaan waan cabnaa oo waan ku maydhanaa, cuntadaan ku karsanaa. Nolosheenoo dhan waxay ku xidhan tahay biyo. Waad aragtaa neefafka xoolaha, geela biyay cabayaan, hadday lo' tahay, hadday ari tahay, hadday xayawaan tahay, duurjoogta, dabjoog, gebi noole oo dhani kama maarmo, ardayay, kama maarmo biyaha. Halkaa shishan waxaad ku aragtaa roob da-aya iyo beero sidaa lagu sii daayo oo lagu waraabinayo. Beerihii baa ku baxaya, bini aadamkii baa cabaya ku koraya, xoolihii baa ku koraya. Kama maarano biyo. Waaya, biyaha waxaa ku dhaca haddaba isbeddel qaabeed. Isbeddel qaabeedka maxaa laga wadaa? Bal fiiri haddaba halkan. Halkaa waxaa ka muuqda, ardayay, gisti ama diski, disti, qolaba sibay u tidhaa kelmadda. Gistidaasi ama digsidaasi waxaa lagu shubay, waxbaa ku karsamaya, biyo ayaa lagu shubay, dabkii baa la duldhigay. Maxaa dhacay, arday? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in markay aada loo kulleeyo biyaha, marka la kulleeyo waxay isku bedelaan uumi. Uumigaas haddaba waa biyihii oo hawo noqonaya. Haddii biyaha la qaboojiyana waxay isku bedelaan baraf. Wakaa kuleylkiiyo qabowgu biyaha qaabkeebuu ka dhigayaa. Isbedelada qaabeed ee biyuhu waa kuwan, arday, sawiradaas kaaga muuqda. Gistidaa biyaha lagu kariye, kariye, kariyey ee kartay kartay, uumi bay noqoto, way uumi baxday. Biyihii maxaa iska bedelay? Dareeray ahayd, uumi bay noqdeen. Biyo haddii la kululeeyo uumi bay isku rogaan. Marka uumigu muxuu ka mid ahaa? Neeftu soo gelayay, soo maa? Markaa dareerihii neef buu isku rogay. Isbedelka lagu sheegay waa kaa. Dareerihii biyihii markii la kululeeyey waxay isku rogeen uumi neefa. Waa saddexdii weji ee maatarka: adke, hoor, neef. Hadda hoorkii ayaa isku rogay neef. Xagga kale waxaa kaaga muuqda caagad biyo saxadii oo tallaagad la geliyay oo la qaboojo, baraf noqday. Halkaasna maxaa kaaga muuqda? Inuu dareerihii, markii hore biyuhu dareeray ahayn, waxay isku bedeleen baraf. Barafkii muxuu yahay? Adke. Labadan weji dhankani waa maxay? Inuu hoorkii adka noqday, adka dhigtay, iyo inuu hoorkii hawo noqdo, neef noqday. Marka adkuhu, biyuhu marna waa dareere oo waa hoor oo waad kullayso, waxay noqdeen uumi oo waa neef. Marna iyagoo dareere ah oo hoora ayaad qaboojisay oo waxay noqdeen baraf. Barafkiina wuxuu noqday adke. Marka labada qaabba biyihii waad ka dhigi kartaa. Xaggan waxaad ku aragtaa sidaasi lamid a haddii uumigii haddaba la qaboojiyo, gisdii aynu karinay, gisdii marka hore aynu karinay ee kululayd uumi bay noqotay. Uumigaa laftiisa haddaad xataa weel dul dhigto ood weel marana hoos dhigto, Waxaad arkaysaa dhibco biyo uumigiibaa weelkaa ku dhacayo, dhibco biyo samaysmayeen, haddana dhibcihii ay dareerayaan oo koobkii ku dhacayaan. Marka wejigii hore hoor buu ahaa, hawuu noqday uumiya, haddana wuxuu isku rogay hoorkii, haddana waxaad gelisay talaagada, waad qaboojisay, wuxuu noqday adke oo waa baraf. Haddaba sidaas la mid a, haddii uumiga la qaboojiyo wuxuu isku bedelaan hoor, haddii barafka la kuleeyana wuxuu isku bedelaa biyo ama hoor. Sax, hoorka biyihii haddii la baraf lagu barafka ah la kululeeyo wuxuu isku bedelayaa hoor, qaabkiisiina noocaasu noqonaya. Haddii la qaboojiyena wuxuu noqonayaa baraf, haddii la kululeeyana muxuu noqonayaa uumi. Jaantuska hore wuxuu muujinayaa uumi ku dul dhacay muraayad qabow, kadibna isku bedelay dhibco biia. Sax, jaantuska hore wuxuu muujinayaa uumi ku dul dhacaya muraayad qabow, kadibna isku bedelaya dhibco biia. Waa weelkii waad kululaysay, biyihii uumi bay noqdeen, waxba weel baad waxbaad dul dhigtay, biyey haddana dhibcihii biyaha intay weelkii ku dhaceen xaggan weelkii aad hoos dhigtay ku dhacay. Marka waxaa saddexdaba maraya hoorkii ayaa uumi noqonaya, hawo noqonaya, dabeedna soo qaboobayo, biyo noqonaya, ku dhibco biyood ahaan u imanaya. Sawirkii labaadna wuxuu muujinayay baraf lagu dhex riday biyo diiran. Marka biyaha diiran maxay ka bedelayaan? Dee qabowgii baa ku baahaya, ilaan shaygu meeshuu ku badan yahayna wuu ka tegaa, meeshuu ku yaryahayna ayuu tegaa. Marka biyihii diirnaa eed barafka dhex dhigtay waxay ka dhigeen barafkii inuu dareero noqdo. Biyihii diirnaa ee ku dhex jiray bakeerigu barafkii wuu dhalaaliyey, kadibna markii uu kulkii kul badan ku dhacayna wuxuu noqday biyo. Tijaabo ama tusaale si aad u muujiso isbeddelka qaabeeda biyaha oo hal weji loogu rogayo weji kale, waxaad u baahan tahay qalabkan soo socda oo ah dab iyo kildhi, heerkulbeeg iyo bakeeri. Afartaa shay baad soo qaadanaysaa. Dab baad meesha soo dhigaysaa, biyaad soo qaadaysaa, weel baad kildhi baad ku soo shubaysaa, dabeedna dabkaad dul dhigaysaa, heerkulbeegiina waad dhex gelinaysaa. Heerkulbeega haddaad eegto cabirkiisa marka hore qiyaas buu taagan yahay. Markayse biyuhu kululaadaan heerkulbeegu heerkiisa wuu kacayaa, sax, wuu kacayaa. Sida sawirkaa kaaga muuqata, weel baad soo qaadatay, gisti baad soo qaadatay ama weel jaambadoo kale, waxaad dhex ku shubtay biyo, dabeedna waxaad dhex gelisay heerkulbeegii, dabeedna shamac baad hoos dhigtay ood ku shiday. Maxaa dhacay? Waxaa dhacayaa inuu eegna u rogidda hoorka biyaha neef laga dhigayo uumi laga dhigay wey. Ku shub baa laui in yaroo biyo ah bakeeri, heerkulbeegna dhex geli, biyihii dab dushii ku kululee oo koobka maahee weel jaambadoo kale aad ku shubaysaa, dabkii baad saaraysaa, dabadeedna waad kululeynaysaa ilaa inta biyuhu ay aada u karayaan, karkarayaan. Waa maxay heerkulbeegga ugu dhowee biyuhu ku karaan? Dhulka isku mid maaha, taaga meelaha taagaga sare, dhulka sare iyo dhulka xeebuhu si uma wada karaan. Markaa taasi waa qaab kale, laakiin waa maxay baa lagu heerkulka ugu dhow ee biyuhu ku karayaan, uumina isku rogayaan? Faahfaahi waxa ku dhacay cabirka heerkulbeega marka biyihii la kuleeyo. Heerkulbeegu marka hore hadduu qiyaastiisu yarayd cabirkiisu, marka biyuhu diiraan ee aada loo kariyo maxaa siduu noqonayaa? De wuu kacayaa. Marka la kuleeyo cabirka heerkulbeegu digrigiisu sare u soconaya, wuu kacayaa. Maxaa ka soo baxay biyaha? Biyaha marka la kuleeyo heerkulka si tallaabo tallaabo ah ayuu kor ugu kacaa. Biyuhu marka la kululeeyo heerkulku si tallaabo tallaabo ah ayuu kor ugu kacaa, inta u dhaxaysa 80 degree centigrade ilaa 100 degree centigrade ayuu biyuhu Ay hoor ku noqdaan, isugu rogaan biyihii hoorka marka hore ay ahaayeen, waxay isku rogayaan maxay isku rogayaan? Neef. Dabeedna way uumi baxayaan. Uumigaa ka soo baxay biyaha weelka ku jiraa ee karaya waa biyihii oo weji neefeed isku rogay. Marka hore dareeray ahaayeen, sidaan markii horeba soo qaadanay. Dareerihii oo ah hoor ayaa marka dab la duldhigo waxay isku rogayaan uumi. Uumigii wuxuu inoogu jiray ama astaamaha neefta ayuu inoogu jiray, saddexdii weji ee maatarka ee kalahaa adka iyo hoor iyo neef. Marka hore weelku dareeray ahaayeen, biyuhu dareeray ahaayeenoo hoor bay ahaayeen. Dabeedna markaad kululaysay uumi bay isku rogeen. Uumigii waa weji labaad oo maatar oo ah wejigii neefta. Dabeedna way uumi baxeen. Waa kuwan iyagiioo macal shapekoodii wato, sidii aan ka sheekeynayna ah. Bal u fiirsa ardaya, dib u rogidda wejiga neefeedka biyaha ee wejigii hoorka. Dib ugu rogidda weji neefeedkii, awal killigii waan soo qaadnay, biyaan ku shubnay, waan kululaynay, sax. Waxaa ka soo booday uumi. Uumigii baan u dhignay shay, uumigii baan hor dhignay shay ama saxni ama shay baad hor dhigtay, koobna waad hoos dhigtay, sida sawirkaa ka muuqata. Dabadeed uumigii horta markii hore biyihii kildhiga karayey iyagoo dareera isku rogeen qaab maataroo kaloo ah neef. Dabadeedna waxay ka baxeen kildhigii iyagoo neefa oo uumiya, waxay ku dhaceen weelkaa gacanta lagu hayo. Dabeedna dhibcabiyood baa ku samaysmay weelkaa. Dhibcabiyoodkaasi, dhibicdii biyihii way soo dareerto, waata koobka ku shubantay. Markaa biyihii aad kululaysa marka hore biyay ahaayeen hoora. Maxaa isbedelka ay mareen? Waa maxay? Isbedel uumiyo neefay mareen. Haddana way qaboobeen, waxay ku soo dhaceen koobkii oo waxay noqdeen dareere. Haddaba adeegso isla qaabkii waxqabadka koowaad una habee qalabka sida sawirkan hoose uu muujinayo. Wakaa qaabkaa kalena waa loo adeegsan karaa. Labadan qaabba waa isku mid, arday. Labadan qaab ee labadan sawir kaaga muuqdaa, sawirka ba waa kildhi la kariyey, biyo lagu shubay oo dabadeed la kariyey. Karintii waxaa ka soo baxay uumi. Uumigii wuxuu noqday dhibco biyood. Dhibco biyoodka waxay ku dhaceen koobka. Qaybtantiina waa isla weel dhuun aada u samaynayso weel kale galaya. Marka uumigii uunbaa dhuuntaa maraya isagoo uumiya, isla isagoo qabo dhibco biyoodana ku dhacaya weelka kale, ku dhacaya weelka kale. Okay, ku ururi uumiga kildhiga, kuna ururi bakeeriga gudihiisa, sidii sawirkan aan ka arkayna. Kildhiga markuu karayaa lagu yidhi, kulka ka soo baxaya uumiga ku ururi bakeeri sida sawirka ka muuqata, kuna qabooji biyaha sida sawirka kaaga muuqata. Okay, waan qaboojinay biyihii, waxay noqdeen dhibca biyood, waxay ka baxeen uumi ahaan bay u baxeen. Dabadeedna weel bay ku dhaceen, weelkii dhibco biyood bay ku noqdeen. Dabeedna waa kuwa ku soo ururay bakeeriga. Maxaa ka muuqda dhinacyada bakeeriga? Dhinacyada bakeeriga maxaa ka muuqda? Dee biyaha ka muuqda, biyihii ku soo dhacayay ayaa ka muuqda. Maxaa ku dhacay uumigii qaboobay oo bakeeriga gudihiisa? Waxaa ku dhacay inuu hoor noqday. Way qaboobeen, hoor bay noqdeen iyagoo biyaha ku dhaceen. Marka uumigu haddaba si wanaagsan loo qaboojiyo, uumigii marka uu qaboobo dhibca biyood buu isku rogayaa ku samaysma dhinacyada bakeeriga. Wataan hore kuu yidhi, cadceeddu markay kululayso ama kuleelkeedu ku dhaco badda, biyaha baddu way uumi baxaan. Uumigaasi hawaduu galaa. Hawada markuu galana waa qaboobaa. Markuu qaboobana dhibca biyood buu isku rogaa, a weliba daruur. Daruurtaasi way soo dhaqaaqdaa, berrigay timaad. Dabadeedna berriga iyadoo qabowday oo biyo-a ayay ku hoortaa oy ku da'daa. Dabeedna sidaasay biyihii webiyadii Iyo harooyinkii iyo laagihii usoo qaadaan. Inta dhulka aynu ku isticmaalno ama beero ama xoolo ama inagu isticmaalno maahe, iyo wixii dhulka ku hadhay maahe, inta kale inteeda badan waxay ku noqotaa baddii. Waa circulationka ama meertada ay marto biyuhu guud ahaanba. Hadday meertadaas dhici weydana, waxaa dhacaya biyo la-aan, abaar. Abaar hadday timaadna, waxaa dhacaya dhimasho iyo baaba, waayo biyuhu kama maarmaan, ardayahay, nolosha dabiiciga aynu naqaan. Tanna waxay kala mid tahay in uumigii kildhiga ka baxay bakeeriga gudihiisa ay ku qaboobaan, dabeedna ay ku noqdaan biyo, sida muuqaalka dhinacyada bakeeriga inooga muuqda. Uumigii qaboobay ee bakeeriga gudihiisa si wanaagsan marka loo qaboojo, dhibco biyoodkii ayaa ku dhex sameysmaa dhinacyada bakeeriga. Tan waxay muujinaysaa in uumigii uu hoor isku bedelay. Hoorka haddii la qaboojiyena muxuu noqonayaa? Hoorka marka la qaboojiyo, hoorku waa dareere biyo ah. Marka la qaboojiyo ee tallaagad la geliyana, wuxuu isku bedelayaa wejigii labaad ee maatarka oo ah adke, oo wuxuu noqonayaa baraf. Sawirkani wuxuu muujinayaa sida barafka biyo loogu rogo. Halkaa waxaa kaaga muuqdaa saxni uu ku jiro fud yaro barafa. Biyihii uumiga noqday bakeeriga noogu soo noqday haddii aan oo badan weliba haddaan gelino galaaseer ama qaboojiye, qaboojiyuhu wuxuu ka dhigayaa baraf. Barafkiibaad soo fud soo qaaday, saxni baad ku riday, waad keentay adkihii oo baraf ahaa. Haddii aad kululayso, sida sawirka kaaga muuqda, waxaa kaaga muuqda sawirka adke. Sida arday sawirka kaaga muuqda, marka aan biyihii qaadnay een galaaseerka gelinay ama qaboojiyaha gelinay, wuxuu noqday baraf. Barafkii baad soo qaadanaysaa. Barafkii markaad soo qaadato, dhowr fud ayaad halkan dhigtay, dabadeedna shamac baad ku shiday, shamac ayaad ku shiday. Maxaa dhacaya? Shamacii markaad ku shiddo, fuudadkani maxay isku rogayaan? Waxay isku rogayaan dareere. Marka hore uumi bay ahaayeen. Uumigii hawada galay aan baxaalka ku qabanay, dhibca biyood buu samaysmay. Wuxuu ku dhacay bakeeriga, bakeerigu ku dhacay, dabadeedna fudad baraf waynagii haddana qaadnay, qaboojiyaha gelinay. Qaboojiyuhu wuxuu ka dhigay fudad barafo adke, adkuu noqday. Markii horena muxuu ahaa? Hoor buu ahaa. Hoorkii markii hore aan kulaynayna uumi buu noqday. Uumigu markaa waa maxay? Uumigu waa maxay? Waa neef, waa neef. Saddexdii weji ee maatarka ayay saddexda xaaladoodba maraysaa. Marna uumi bay noqoto neefa, marna waad qaboojiso hoor bay noqdeen, hoorkiina waad sii qaboojiso adkay noqdeen. Dabeedna markaad sidaa u diiriso, waxay noqonayaan sida sawirka kaaga muuqata, waxay noqonayaan baraf. Dabeedna barafku markaa wuxuu ku yidhi adkaha marka la kululeeyo hoor oo biyaah ayay noqdaan, hoor oo biyaah ayay noqdaan. Saddexdii weji ee maatarkuna sidaas ayay ku samaysmaan. Leyli magacow saddexda weji ee kala duwan ee biyaha. Sidaan iminka horeba usoo qaadanay casharka, saddexdii weji ee kala duwanaa ee biyaha ayaad sharax fiican oo ballaaran aad ka bixinaysaa, ardaya, si loo ogaado casharka inaad fahamtay. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay: waa maxay qodobada ugu muhiimsan ee keena isbedelada wejiyada biyaha? Qodobada ugu muhiimsan ee keenana adigaa lagaa rabaa, sidii sharaxa aan ku muujinayna hadda. Adeegso su-aasha saddexaad sawir baad samaysaa sahlan si aad u muujiso isbedelka qaabeed ee biyaha marka laga soo bilaabo hoor ilaa uumi biyo, tii aan iminka samaynayna wey. Waxaad sawir baad samaynaysaa biyihii oo marna uumi noqonayo hawada galaya, marna uumigii aad qaabanayso ood weel ku shubayso, weelkii haddana ku qaboojinayso hooru noqonayo, hoorkii uu markaa sidaa haddana biyo noqonayo. Maxaa ay biyuhu isku bedelaan marka la kululeeyo? Maxay isku bedelaan marka La kululeeyo, wax isku bedelaan baad sheegaysaa marka la kululeeyo. Marka la qaboojiyena wejiyadii matterka kay noqonayen baa lagaa rabaa. Haddii bakeeri biyo ah la dhex dhigo qaboojiye laguna daayo muddo 2 saaca, maxaa dhacaya? Biyihii maxay isku bedelayaan? Qaabka isku bedelayaan baa lagaa rabaa. Arday, cashirkeenii ama cutubkeenii maanta intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo arag maqalkeena dambe, anoo Saciid Ibraahim Jaale waxaan leeyahay aafada dunida corona viruskana Ilaahayna garmariyo, iskana ilaasha. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.